Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Xubnaha aad barnaamijkeena Xoogaal ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera ugu soo gabagabeeyey 450 arday tababar ku saabsanaa dastuurka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan barasaabka gobolka Awdal ayaa kormeeray garoonka diyaarada ee magaalada Boorama, kaasi oo dibudhis iyo dayactir lagu waday. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaalna waxaad maqli doontaan.
Malabsoo dhibcaya dhirta oo magoosho calee laguma reema.
Gabagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaad ka bogan doontaan. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xoogaal aan soo qabtee, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera 450 arday ugu soo gabagabeeyey tababar ku saabsanaa barashada dastuurka. Ardaydan ayaa ka kala socday jaamacadaha iyo dugsiyada magaalada Berbera. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Xaashi. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Saacatul wasiir, waxaa maanta hortaada fadhiya 455 arday oo ka kala socda jaamacadaha gobolka Saaxil iyo dugsiyada sare, kuwaasi oo bartay sidii qorshaha wasaaraddu ahaa dastuurka iyo waddaniyadda. Ujeeddada ugu weyn ee tababarkani wuxuu ahaa in ardayda Somaliland ee ku jira fiilka waxbarashadu ay bartaan dastuurka iyo waddaniyadda, suu qofku u noqdo qof aqoon u leh dastuurkiisa iyo sidoo kale waajibaadka qarankiisa uu ku leeyahay. Wasaaraddu waxay hirgelisay barnaamijkaas oo qaybtiisii koowaad maanta insha Allahu tacaala aanu soo gebagabayn doonno. Qaybta labaad ee dugsiyada hoose dhexe oo iminka aan ka war hayno in dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku haysana waxay noqon doontaa balaanbiigeenna.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay barashada dastuurku. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno qalinjabintan dastuurka iyo wadaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, oo ay muujiyeen midhihii lagu tabcay iyo sidii ardaydan qiimaha leh ee laga soo xulay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee sharaftooda muuqato ee hablaha iyo haweenkaba isugu jira. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalka uu gobolku bixiyey ee uu ku hogaaminayo isuduwaha dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, Master Khadar Jaamac Xaashi. Waxaan filayaa inaanay noqon ardaydaasi maanta haddii ay ku guulaystaan arday ku soo baxda iskoolarshibada markay waddamada jaarkaa tagaan qaar aan garanayn qarankoodii iyo wuxuu ka turjumayey iyo wixii xaq loogu lahaa iyo xeerkii iyo dastuurkiiba. Aan jecelahay insha Allahu tacaalaa inay muujiyaan oo weliba bulshaweynta reer Saaxilla ay gaadhsiiyaan.
Waxaynu maanta joognaa magal aada iyo aada u wanaagsan, taasoo aynu ugu Tababarkii muddada socday ee ardayda lagu barayey waddaniyadda. Waddaniyadda markaynu isyar dul taagno, waddaniyaddu waxay ku soo koobaysaa inuu qofka waddaniga ay waddankiisa la jeclaado wax kasta oo wanaagsan, kana ilaaliyo wax kasta oo waddankiisa dhib u keenaya. Annaguna waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay in 250 arday oo ka tirsan dugsiga sare ee Bursade oo isugu jira hable iyo wiilal inay ka qayb qaateen tababarkaasi oo ay si fiican uga faa'iideen. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyaguna muddadaasi tababarka ardayda u waday oo si aada u qiimo badan iyaguna ardaydaasi muddadaasi tababarka u siiyey.
Waxa kaloo oo buurinayaa waxa laga mulaal dilaacsan yahay ee intaa weerarada laynagu hayaa waxa weeye waa dastuurkeenna iyo horumarkaynu gaadhnay. Waxaa ogaataan quruxdaa iyo sharafta aad leedihiin inaan dadka qaar oggolayn oo laga xun yahay, inaynaan u joojin inaynu dastuurkeenna baranno, inaynu gacmaha isqabsanno.
Maanta ardayda halkaa fadhidaa waxay barteen waddaniyadda iyagoo raacaya dastuurkooda, waxay barteen xaquuqda uu ku leeyahay dalkoodu, waxaa kaloo ay barteen xuquuqda asigu ku leeyahay guud ahaan, taasoo isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii inay waddaniyadda si fiican u barteenna waxaa markhaati ka ahayd, mudane wasiir, imika markaynu heesta calanka la daarayey dhammaantood way wada qaadayeen.
Aad baad u mahadsantihiin inaad isiisaan aan ka hadlo maanta dareenkayga. Dhammaanna waxaan u salaamayaa ardayda jaamacadda, ardaydayda aan ka turjumayay dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, maamulkayga, maayarkayga, wasiirkayga, intaba aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamed Cidin iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, iyagoo halkaasi ardayda hadallo dardaaran u badnaa uga jeediyey. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ardayda hortayda fadhida, waxaan doonayaa inay akhriskii iyo tababarkii ay qaateen inuu noqdo mid qalbigaaga gala oo aada fahanto dastuurkan aada akhriday iyo xuquuqda adigu muwaadin ahaan aada leedahay uu ku qeexayo inaad barato. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan diira xasuusiyo qodobka shanaad ee dastuurka qaranka dalkeennu Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ku nool waa Islaam. Diinta qura ee laga ogol yahay dalkan, sida uu dastuurku inoo qeexayo ama inoo caddaynayo, waa diinta Islaamka. Halkaa si fiican si fahano. Qodobka shanaad ee dastuurka qaranku wuxuu sheegayaa dalkeenu yahay dalka Somaliland magaciisa la yidhaahdo, waxa qura diinta qura laga ogolyahay inay tahay diinta Islaamka. Ilaalinteeda na wuxuu saaran yahay dowladda. Waxaa ka reeban inaan diinta Islaamka mooye diin kale aan lagu faafin karin dalka ama aan laga dhaqangelin karin. Wax kasta oo anshax xumaa iyo wax kasta oo kullidiya diinta Islaamkaana inay tallaabo ka qaado waxaa laga rabaa dowladda. Taa waa inaad ogaataa. Markaa muwaadin, adiga mas-uul baa kaa saaran, xil baa kaa saaran inaad ogaatid, inaad ku doodid, inaad qabsatid.
Markaa runtii wax weyn bay qabatay wasaaraddu, waanan ku bogaadinaynaa wasaaradda. Ahmiyadday u leedahay barnaamijkan iyo tababarkan laydi siiyeyna waxaad ka arkaysaan in ilaa wasiirkeedii u soo ambabaxay hawshan iyo siduu idinkala qaybgeli lahaa farxaddan iyo barashadan distoorka. Waxaan runtii codsan lahaa, soona jeedin lahaa Maayar Cabdishakuur oo runtii tusaale badan u ah, wax badan tusaale u ah, inuu maxay ahayd toley, maadaama dugsiyadii hoose waxbarashadii asaasiga ahayd lagu soo wareejiyey golayaasha deegaanka oo uu runtii wax badan ka qabtay, bal inaynu fakarno xiisad sifiga ama wadaniyadda in carruurtu iyagoo yaryar lagu soo bilaabo oo xiisad loogu daro waxbarashada ah wadaniyadda ah, oo halkaa hoose ay baashu ka soo bilaabanto, ilmaha yari garanayo, xashiishka yare meel yaalla ka qaadayo, wadaniyaddu waxay tahay loo sheego. Markaa taa waxaan odhan lahaa bal aynu iskugu tagno, waayo ardaygiyo weyn baa jaamacadda loogu dhigaya, ardaygiyo weyn Oo reeri dee arday weyna ayaa xiisad sifiga jaamacadda loogu dhigay.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdinaasir Maxamuud Buuni ayaa soo gabagabeeyey munaasabadaasi, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan inagu dardaarayaa cilmigaa aad barateen oo bacda kitaabillaah ah, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddaniyadii, idinkoo bartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad xaq ugu leedihiin iyo qaranku waxa uu xaq inagu leeyahay ayaad barateen. Markaa labadaa arrimood laba arrimood oo sahlan maaha. Inaad barato qarankaagu waxa aad ku leedahay iyo wuxuu kugu leeyahay inaad barataay wax sahlan maaha. Waana visionkii iyo aragtidii iyo hal abuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markuu talada dalkan qabtay, waxa uu ku kordhiyey wasaaraddan oo qaranka u xil saarnayd xidhiidhinta saddexda golo kala haata, inuu ku daray waaxda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo weyn maanta qarankan ugu fadhida. Wasiirkii iga horreeyey, walaalkay Maxamed Xaaji Aadan Cilmina, uu maanta halka aan marayno uu soo gaadhsiiyey, isagoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna halkaa ayaan ka sii qaaday. Bulshada magaalada Berbera waxaan uga mahad celinayaa sida ay iskugu kalsoon yihiin shacab iyo madaxba. Waana wax weyn marka bulsha meel Ilaahay ku uumo inay madaxdoodana ku kalsoonaadaan. Taa ayaana lagu gaadhaa horumar weyn. Waana bogaadinayaa runtii guud ahaan gobolka iyo degmadaba horumarka baaxadda leh ee ka socda.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Dhegeystayaal, xubintaasi haddii aanu intaasi kaga nimaadno, xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal aan soo qabtay. Barasaabka gobolka Awdal ayaa soo kormeeray garoonka diyaaradaha ee gobolka Awdal oo ay xukuumaddu dibudhis iyo weliba dayactir ka waday. Ugu horeyn injineerka ayaa uga warbixiyey halka ay howluhu u marayaan, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Anigoo Ibraahim Ciga Maydhanaa, injineerkii waday hawshan airportka ah. Marka aerodrome Borama ayaan bilownay bisha 25-keegii. Marka ma waad arkaysiin waxa qalab ka shaqaynaya, waxa shaqaale ka shaqaynaya. Marka waxaan ku rajo weynahay in ilaa 7 cisho dabadeed uu dhammaado. Marka dayuuradaha cargoga oo dhanna way ku soo degi karayaan.
Dhammaan shaqaalaha gacanta ku haya airportka hadda, oo u horeeya injineerka mutadawaca ah ee u soo ambabaxay in hawshan uu nala qabto airportka aan dib u furayno haddii aan la idhaaho, oon dib u habeyn ku samaynayno airportka hore u jiray oo airportkii Boorama. Airportka iminka hadda gacanta lagu hayo oo ay bixisay in la qabto xukuumadda maanta joogta oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddaasoo ugu tala gashay in airportada dalka oo dhan ay shaqeeyaan sida airportka Boorama, oo dadku inta badan airportkii maxaa loo furi laayahay, muxuu u shaqayn laayahay ay odhanayeen, ayaa waxaan u sheegayaa in shaqadiisii gacanta lagu hayo, intii dadweynuhuna ay dhiman tahay, intii xukuumaddana iminka gacanta lagu hayo. Dadka dibadaha iyo dadka gudaha ee gobolka u dhashay ee tabayey in airportkaasi furmo, wakaa furmaya, annagaa gacanta xukuumad ahaan ku hayna.
Waxaan leenahay ninkii tabayow, haddaad dibad joogto iyo haddaad gudo joogto ood gobolkan Awdal u dhalatay damqasha kaa haysay, wax ku soo darso. In wax lagu soo darsadaa ka muhiimsan in hadal iyo waxaan macno lahaynoo dadka dhibaataynaya inuu inanka dibaddu soo xawilo. Waxaan leenahay inanka dibadda soo xawil wax ummaddaada anfaca oo ku darso tabarrucaadka aad meel kale u diraysaad ku dhibaataynaysa dadka inuu anfaco airportkan oo berrito dadkeennu ay ka soo degaan. Intaa dibaddaan leehay, kuwa wanaagsan baan leehay, kuwa xunna Ilaahay haynii soo hadeeye, inaguna ku soo darsadaan leehay, Allah ini soo hadeeyo. Inta gudaha waxaan leeyahay u hagar baxa ummaddiinno, sida ganacsatada baacmushtariga ah oo laga sugayo lacagtii ay contributionka ku ballan qaadeen inay ku darsadaan airportka. Iyagana waxaan leeyahay ku soo darsada walaalahayo, ku soo darsada. Uu dhaqaaqay uuna dhammaan, wax bilaabmayna uu dhammaanayaa. Intii berrita aad ka calaacali lahaydeen berri maad ku darsatid. Waa kaah walaalow, waa kaah, muuqaalkiisii baad arkaysaan, waxqabadkiisii baad arkaysaan. Xukuumad ahaan waanu hagar baxnay, waanu abbabaxnay, ku soo darsada ayaan leehay. Aad iyo aad baan u salaamayaa cid kasta oo jecel horumarka gobolka. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa cid kasta oo jecel nabadda dadkooga iyo wada noolaashaha dadka jaarka ah iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland een maanta wax ku nahay, awalna wax ku ahay. Waxaan dadweynaha farayaa oon u sheegayaa nabaddu cidna lagama barya. Nabaddu waxa weeyaan waa waxa airportka lagu samaynayo, waa wax biyaha lagu cabayo, waxaad ku seexateed ku soo toosto. Waxaan leeyahay cid kasta oo jecel in nabaddu hore marto, cid kasta oo jecel in horumarka laga shaqeeyo, waan soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo haqardaamo u geysanaysa oo nabadda diidan oo horumarka diidan oo dadka uga haqardaamaynaysanna waxaan leeyahay ini habaari mayne, Allah ini garasiiyo dariiqa xaqa ah, dariiqa xaqa Allah ini garasiiyo. Dadkiinana wax ku soo darsada, gacmana wada jir bay wax ku gooyaane oo far keliyii fool ma dhaqdo, Soomaalida ku maamaada. Nabadduna waa ta Somaliland Soomaaloo dhan ku dhaanto. Tanaan wax ku nahay, tanayna ree Awdal wax ku noqdeen, meel kale oy wax ku noqdeenna ma jirto. Ninkii meel kale u bu'ayow, tanaad wax ku tahay. Waxaan idigu waaninayaa inaad ilaashataan meeshaad wax ku tihiin. Waxaan inagu dardaarayaa inaad ilaashataan meesha aad magaca ku yeelateen, eed madaxweyne ku noqoteen, eed madaxweyne ku-xigeen ku noqoteen, eed ummadda kaga sarraysaan. Meel kale ou reer Awdal wax ka noqdeen ninkii hayow ha noo sheego. Tanaan leenahay, tanaan u dhimanaynaa, difaaceega qaranka iyo nabaddeeda iyo horumarkeygana ka shaqaynaynaa. Ciddii nagala shaqaysa waa walaalkayo, ciddii aan nagala shaqaynayna gardaamaynaysa ee dhibaatada dadka u soo anbabaxnayna waxaan leeyahay waan lagu qaban, waana layska kaa celin doonaa insha.
Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.
Waa dhegeystayaal, xubintaasi waxa ay gabagaba u ahayd barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijka lamida inta aynu dib isugu iman doono, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo tabintii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Nabaday.
Ilaacay malabso dhibcayay, maygu ilaacay malabso dhibcayay, dhirta oo magosho caleen laguma riima. Maygu ilaacay malabso dhibcayay, maygu ilaacay malabso dhibcayay, dhirta oo magosho caleen laguma riima. Kadhexoogmay murano inuu qurux mudan yahay, kadhexoogmay murano inuu qurux mudan yahay, mid kastaa isbidaay. Kadhexoogmay murano inuu qurux mudan yahay, kadhexoogmay murano inuu qurux mudan yahay, mid kastaa isbidaay. Muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, muuqaaga goortaan Miliilicoodi xiisa xiisa. Muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, lamusoodi xiisa xiisa. Mataantii jacaylkaay, mataantii jacaylkaay, kamaarmi maaye, kamaarmi maaye, hamigu noloshee. Mataantii jacaylkaay, mataantii jacaylkaay, kamaarmi maaye, kala maarmi mayne, hamigu noloshee.
Mudagaaro dayaxi micino, mudagaaro dayaxi micino, mahigaanka rabku murug sheegtay galabo. Mudagaaro dayaxi micino, mudagaaro dayaxi micino, mahigaanka rabku murug sheegtay galabo. Codkiyo misciriiri mulacayadado shiilaan muqusho. Codkiyo misciriiri mulacayadado shiilaan muqusho. Muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, lamuusooda xiisa xiisa. Muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, lamuusooda xiisa xiisa. Mataankii jacaylko, mataankii jacaylko, kamaarmi maaye, kamaarmi maaye, hamigu noloshee.
Maankay iga deeqaay, miirkay iga taabay, maankay iga deeqaay, miirkay iga taabay, maamus gobeediyo milgo Leedahay. Maankay iga deeqay, miirkay iga taabay, maankay iga deeqay, miirkay iga taabay, maamus gubeed iyo milgo gaari leedahay. Oobaan madheedhiyo ida milic carooriyaan, oobaan madheedhiyo ida milic carooriyaan, marley kuu haya. Oobaan madheedhiyo ida milic carooriyaan, oobaan madheedhiyo ida milic carooriyaan, marley kuu haya. Muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, lamusooda xiisaha xiisaha. Muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, muuqaaga goortaan kalgacayl miliilico, lamusooda xiisaha xiisaha. Mataankii jacaylkaay, mataankii jacaylkaay, kamaarmi maaye, kamaarmi maye, kamidkii noloshay.